Dhallinyarada Boorama waxaan leeyahay, war magaaladeenna yaan laga dhigin meel xaabada lagu shidayo.
War nin aan Boorama joogin oon duruufteenna maraynin oo culayska innagu aan xambaarayna aan xambaaraynin yaanu inoo arrimin.
Amniga magaalada Boorama yooyootanka iyo aflagaadada la gelinaya han ka dayno. Bulshada waxaan u sheegaya dhammaan magaalada Boorama Booramaynu leenahay, Booramaynu iska leenahay, iyadaa inoo ah muxuu ahaa buundhigeennii. War Boorama haynu ilaashanno. Boorama iyayna noqon furin lagu dagaalamo oo dabka lagu huriyo. Boorama haynoo noqoto Booramadii aynu nolosha fiican ku helnay. Dhallinyarada Boorama waxaan leeyahay, war magaaladeenna yaan laga dhigin meel xaabada lagu shidayo. Caawa waxaan arkaynay in meheradihii magaalada ugu badnaa 9-kii 8-dii habeenimo laynaga xidhxidhayo. Waxa keenaya wax kale maaha, waa buuqa iyo isdhex cararka. Magaaladeenna yaynu aan ilaashanno, waa nabadda wax ka macaani ma jirtee, aynu Boorama nabaddeeda ilaashanno. Intaasumaan odhanayaa.
Waxaan sheegayaa oo keliya anigu leeyahay, war nin aan Boorama joogin oon duruufteenna maraynin oo culayska innagu aan xambaarayna aan xambaaraynin yaanu inoo arrimin. War nin aan inoo furaynin yaanu inoo rarin. Inta ugu muhiimsani waxa weeye cidda isle ee ishuran ee isku duruufa ee isku dana, yar iyo weynba waa innaga. 90 jirka Boorama jooga iyo 12 jirka Boorama degan waa isku duruuf. Cidda culayska wada xambaartahay waa innaga. Kay siyaasiya iyo mashruuc siyaasiya meel haynu dhiganno. Wax kasta waxa ka muhiimsan horta isku socodkii iyo magaalada nidaamkeedii iyo amnigeedii. Taasi maalinkay qirinqiir gashana dee guryaha laskugu daadan. War waxa weeye taa intaynu ka baaqsan karayno aynu ka baaqsanno.
Magaaladeennii Boorama haddii hooyadeen xanuunsato iyo hadduu walaalkeen xanuunsado iyo hadduu adeerkeen xanuunsadaba, ma jirto meel dawo laga siin karaa, ma jirto goob casho looga dooni karaa, ma jirto goob saacaddaa furani. Dembi ay galeen ma jirto, dhib ay geysteen meheradaas ma jirto. Dhib waxaa isku geysanaya innaga. Suuragal noqon maysa caawa wixii ka dambeeya.
Muhiimaddii aan iskugu nimidnayna waa amniga magaalada in laga wada hadlo, dadkii aan ku dhiiri gelinno. Waar sidaa inamadii iga horreeyey yidhaahdeen, waar magaaladaan dejinno, yaan lagu bilaabin magaalada fowda. Wixii dhacayna way dhaceen, dib dabeetana magaalada yaan buuq dambe iyo mudaharaad dambe la iskugu yimanin. Wixii innakayna dhex maraya yay noqonin dee doqmo la dhex maro oo la adeegsado. Magaaladu waa magaaladeennii, innakaa iskale. Waxaan u baahnayn iyo waxaan u baahannahayba miiska wada hadalka wuu inoo furan yahay. Waar buuqa magaalada iyo dhibaatada hooyooyinka aan ka dayniyo meheradaha. Intaasaanu hadal ku soo gebagabaynay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa dhallinyarta kicinaya ee dhallinyarta abaabulaya ee hunguriyeel ushaqaystayaasha annaka nagama mid maaha. Annakaa ismatelna dhalinyar ahaan inay ay magaaladeen nuurtana annakaa u horseeda, laakiinse dhallinyartaa yara tigtogarada iyo cid walba ee lacagta la soo siinayo ee magaalada qaska ku wada annakayay noola iman. Hooyooyinkii caawa dhibta loo geystay, meheradooyinka laga xidhay, shaqadiina khalkhal laga geliyeyna ha ku soo noqdaan. Hooyo damboo meel laga kicinayana annaku mama ogolinba. Annakuna nabaddaan jecelnahay, nabaddaanan wax ku nahay, nabaddaanan ku seexannahay inka iyo haatanna.
Hawl jirta un baanu ka hadlaynaa. Hawshaas waxa weeyi waa dee Gadabuursi haddaynu nahay meel baynu wada soconnay, dee dadkuna waxa weeyaan meel baa wada calaamadsnayd, meeshii iyo hawsheedii meel bay taallaa. Dee intaan isla garanaynay kolka way dhaaftay baan malaynayaa. Marka waxa weeye magaalada dee hooyooyinkeen, adeeradeen, dadkeennii ayaa ka bariisaynaya in meheradaheenna iyo hawlaheenna aan xidhnaay. Waa wax laga fiican yahay. Waxaan leeyahay waa reedhaa magaalada innagaa iskale, magaalada dhibta ha laga daayo. Hadda kadibna ciddii waxaa wax ka baxsan ku wadda magaalada keligeedaa ku noqoto. Innagu waxa weeye hawshaynu wadnay shalay u dambaysay anigaa ka hadlayey. Waa ninna Yuhuudi ma doonayo, cid ammaan kuli ma jirto. Ubadkeennii naga dhintay iyo dadkeennii naga dhintay cidina waxa weeyaan inaynu xusnay nooma diidano, laakiin wixii ka badbadisa magaalada laga daayo. Sidaa nina ma sii soconayso, una dul qaadan mayna hadda kadib. Waxayna noqonaysaa qofkii hadda kadib intaa wixii ka dambeeya wax sameeyahay keligii bay ku noqonaysaa.
Caawa wixii ka dambeeya nin walbow dee waa xafilayaa, nin walba nin bareer buu ka soo kacaa, xaafad buu ka soo kacaa. Waxaan idinku boorinayaa oo mar idinku adkaynayaa, waa nin magaalada inagaa iskale. Hadday maanta wax noqotana inagaa wax yeelnay, haddaynu horumarsanana inagaa horumarsanay.